Sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada maleeshiyaadka huwanta ee ku sugnaa gobolka Sanaag oo isku dhiibay milatariga Somaliland, isagoo wata saddex gaadiid ah oo laba ka mid ay yihiin gaadiidka dagaalka iyo ciidamo uu watay uu Somaliland kula biiray. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dhaqaaqyo xoogan oo ka bilowday gudaha Somaliland, taasoo ay ku doonayso inay dib ula wareegto magaalada Laascaanood xilli ciidanka horumar ay sameynayaan. Beesha caalamkuna waxay sheegtay inaysan wax dhaqaala u ogolayn, islamarkaana aanu aqoonsanayn maamulka kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen inay ka dhiseen Laascaanood. Warbixin gaar ayaan idinkaga haya wararka ugu dambeeyey. Daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, waxaa xoogaysanayay isbedelada dhanka siyaasadda loo qaaday ee dhanka Somaliland, taasoo u muuqata in isbeddel siyaasadeed haatan Somaliland ay lugaha la gashay kadib markii gobollada Sool iyo Sanaag ay u qaaday tallaabooyin dheeriya oo ay ku doonayso inay gacanta ku dhigto kulana wareegto dhammaan dhinacyada halkaasi ku sugan si ay iskugu dhiibaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana arrintaasi u muuqataa tallaab adag oo si weyn u saameyn doonta dhinacyadoo dhan, waxaana arrintaasi hubi doontaa xaqiiqooyin siyaasadeed ay tahay xilli hore in la gaaro. Haddaba tallaabooyinkaasi waqti ku habboon ayay imaanayaan, waxaana la aaminsan yahay ajandahaas inuu dhigi karo fursad gaar ah. Taas ayaana qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey dhinacyadu gaareen. Waxaana u muuqataa siyaasad qaran oo door gaara leh, waxaana arrintaasi ay ku imaanaysaa waqti xasaasiya. Tallaabooyinkaas ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey. Walow dad badan arrintaas ay isha ku hayaan, faham buuxana ay ka haystaan, guulana in la gaaro ay tahay, haddana waxaa muhiim ah siyaasad qaran oo kor loogu qaadayo tallaabooyinka wadajirka, isbeddel siyaasadeed iyo in la maareeyo caqabadaha iyadoo la dhisayo kalsooni buuxda oo bulshada dhex taala. Somaliland ayaa caddaysay inay haatan soo dhoweysay sarkaal sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka huwanta oo wata saddex gaari oo laba ka mid ay yihiin kuwa dagaalka. Sarkaalka magaciisa Somaliland sooma bandhigin, balse warbaahinta dowladda Somaliland ayaa xaqiijisay, halka sirdoonkuna ay ciidamadaas baaritaan ku bilaabeen. Arrintan ayaa muujinaysa guul weyn oo dhinacyadu ay gaareen, tallaabooyin wadajira iyo isbeddel muuqda. Tan ayaana qayb ka go'aanadii ugu dambeeyey amniga qaranka siyaasaddiisa, waxaana arrintaani si buuxda u hagaajin doontaa xiriirka kama dambaysta. Walow dadka qaarkood ay u arkayaan tallaab ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa, waxayna soo jiidatay dad badan, iyadoo dadka qaarkood ay u qaateen isbeddel gaar ah. Haddana waxaa bannaanka timid ajanda siyaasadeed oo si buuxda u hubi doona dadaalka amniga iyo siyaasadda iyo gaarista yool siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka mida noqon karta go'aanka ugu dambeeya ee Somaliland ay ku doonayso in xalkaasi lagu wada gaaro. Qorshahaas ayaana qayb ka ah fursado muddo dheer soo jiitamayay, waxaana caddayn doontaa guulo wada jira iyo in Somaliland aaggaasi si gaar u xiiseynayso inay gacanta ku dhigto. Haddaba waxaa bannaanka yimid go'aanka Somaliland aaggaasi nabadgelyadiisa looga shaqaynayo loona ilaalinayo wadajirka bulsho iyo gaarista nidaam kasta oo xal deg dega keeni kara. Qorshahaas ayaana u muuqatay in Somaliland ay sii doonto dadaallo wadajira iyo xaqiijinta nabadgelyada, waxaana arrintaani u muuqataa in aaggaasi Somaliland si buuxda uu gacanta ugu soo galay. Deegaanadan dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socda, waxaana arrintaasi u muuqataa mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo amniga iyo siyaasadda qayb ka ah. Tallaabooyinkaas ayaana maareyn doonaa natiijo wanaagsan, iyadoo dadku si buuxda ugu dadaalayeen xalkaas nabadgelyadiisa iyo wada shaqayn siyaasadeed, taasoo Somaliland sii kartaa fursad gaara oo amniga iyo siyaasadda deegaankaasi kaga shaqayso. Haddaba sidaasoo kale waxaa loo arkaa hanaankan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Arrintan ayaana qayb ka ahayd xalalkii ugu dambeeyey isbeddel saxa, waxaana arrinkan u muuqataa guul siyaasadeed oo hubi doonta dhinacyada inay qaataan natiijo wanaagsan oo si saxa u saameysa gobolka iyo siyaasaddiisa, daahfurnaanta wada shaqaynta iyo hagaajinta nabadgelyada aaggaasi. Somaliland sidoo kale waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo gaar ah, sidaasoo kalena waxay leeyihiin sidaasoo kale isbeddel deg dega ayaa u arkaa in qorshahan, waxaana sidaasoo kale isbeddel saxa u muuqan karta. Waxaana arrintaani tahay isbeddelkan inuu yahay in la qorsheeyo dadaaladaas, arrinkaasna uu hubiyo xaqiiqooyinka laga maarmaanka. Tan ayaana caddayn doonta natiijada saxda. Sidaasoo kalena qorshayaashaas ayaa qayb ka ahaa go'aano wada jira, waxaana sidaasoo kale la leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka mida noqon karta isbedelada dhabta, ayaana noqon kartaa in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Isbedeladaas ayaana xaqiijin doona guulo wada jira. Arrintan ayaana caddayn doontaa fahamka buuxa ee siyaasiga ee ka dhexaysa dhammaan dhinacyada amniga qaranka, waxaana tallaabtan ay muujin doontaa guulo wada jira. Taas ayaana Somaliland sii doontaa isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxaa qorshahan uu qayb ka ahaa isbeddel Siyaasadeed oo ay dhinacyadu gaaraan, waxaana Somaliland xiiseynaysaa aaggaasi inay si weyn markaas uga shaqeyso. Isbeddel saxa ayay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo, in hanaankani ay tahay mid ka mid ah xalalka saxda, sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel siyaasadeed. Arrintan ayaana qayb ka noqon doontaa isbeddelkii ugu dambeeyey. Arrintan ayaana ah mid ka mid noqon doonta go'aanadii ugu dambeeyey isbeddel saxa inay tahay qorshahan in si adag loo xaqiijiyo, waxaana arrintan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka dhabta ee siyaasiga, waxaana arrintan ay muujin doontaa guulo wada jira. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaankan ayaa qayb ka mid ah noqon doonta isbeddel siyaasadeed, waxayna Somaliland kaga dhignaa doontaa in hanaankani ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Isbeddelkaas ayaana noqon doona hay-adaha degdega ee xalka u baahan. Haddaba Somaliland way xaqiijisay go'aankeeda, waxayna soo jeedisay aaggaas inuu noqon doono mid nabdoon, caqabadaha ka fog, nabadgelyada la ilaaliyo. Isbeddelkaas ayaana fursad dhaba abuuri doonaa xilli dadka badankood ay aaminsanaayeen ajandahaas inuu noqon karo fursad kama dambaysa. Tan ayaana Somaliland sii kartaa waddo ay ku hormariso xiriirkeeda iyo istaraatiijiyadeeda, waxayna noqon karaan tallaabooyin si weyn loo wada sugayo. Maalmaha, bilaha iyo tallaabooyinka soo socda ayaa ah mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana arrintan u muuqataa mid xalka siyaasadda iyo wada shaqeynta ka qayb qaadan karta. Dadaaladaas ayaana ah mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey ee isbeddel siyaasadeed, xalinta fursadaha, waxaana loo arkaa in Somaliland ay qaadatay door weyn oo nabadgelyada ka qayb qaadan karta. Isbeddelkaasna waxay tahay tallaabooyin saxa. Arrintan ayaana soo jiidan doontaa dhinacyo badan, sidaas oo kalena ay tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo isbedeladii ugu dambeeyey, in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa, in hanaankaasi ay tahay midda yareyn doonta caqabadaha, islamarkaana abuuri doonta xasilooni waarta. Walow nabadgelyadu ay ahayd qodob si weyn uga shaqeyn doonta in isbeddelkaas ay tahay in xalkaas la gaaro, hanaankaasna ay Somaliland sii karto fursad siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timid. Taas ayaana caddayn u ah guulaha wadajirka. Tan ayaana sidaas oo kale la leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka ah, sidaas oo kalena waxaa loo arkaa midii ugu dambeeyey ee Somaliland ay ku gaari karto xal muuqda. Nabadgelyada Somaliland ayaa muhiim ah, waxaana kooxda huwanta haatan ay ku qasban tahay inay meesha ka saarto waxay ugu yeertay maamul, taasoo haatan u muuqdaa mid aan shaqay karin maadaama la gaaray natiijo wanaagsan oo ammaanka la xiriira. Siyaasad ahaanna waa in la hubiyaa go'aanadaas. Taas ayaana Somaliland kaga dhigan qodob xiise gaara u leh, taasoo amniga iyo siyaasadda lagu ilaalinayo, wuxuuna noqon doonaa qodobada ugu muhiimsan ee maanta dhinacyadu ay wada sugayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan iyo intaan mar kale ku kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Ugu mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.